Isla wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna waxa ay ansixiyeen xeerka doorashada madaniga ah, iyagu weliba sheegay in hal mar la wada qaban doono doorashooyinka madaxtinimada iyo weliba ta baarlamaaniga ee la filayo in ay ka qabsanto Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey xeerka diiwaangelinta madaniga ah oo uu madaxweynaha Somaliland dhowaan u soo gudbiyey, iyadoo sidoo kalena uu goluhu meelmariyey qaraar kale oo ka dhashay dood uu goluhu ka yeeshay arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka, kaas oo ah in labada doorasho ee madaxtooyada iyo baarlamaanku ay iskumar qabsoomaan. Xeerka maanta la ansixiyey ayaa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey, iyadoo oo la waafajiyey heshiis xeerkan ku taxalluqay oo dhex maray saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda oo ay hore isla meel dhigeen, islamarkaasna meesha lagaga saarayey shaki ay mucaaridku ka muujiyeen xeerka diiwaangelinta madaniga oo ay xukuumaddu hore ugu soo gudbisay. Qaraarka ku lamaanaa xeerkan maanta la ansixiyey ee diiwaangelinta ayaa waxa uu ka soo dhex baxay dood ay goluhu yeesheen, waxaana soo jeedin goloweyne la iskula gartay in cod loo qaado islamarkaana laga dhigo qodob sharciya, kaas oo lagaga hortegayey in la kala saaro doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka oo u qoondaysan in la qabto Somaliland 2015-ka. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo isagu shir guddoominayay fadhigani maanta golaha wakiilada ee Somaliland ay yeesheen ayaa intii aan la ansixinin xeerka diiwaangelinta madaniga waxa uu halkaasi ka akhriyey qodobada lagu heshiiyey in wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyo. Meelmarinta goluhu maanta ku sameeyey qaraarka labada doorasho isdul saaraya ayaa khasab ka dhigaya in aan doorashooyinka la kala reebin, waxaanay goluhu tallaabadan saldhig uga dhigeen soo jeedimo horay madaxweynaha Somaliland uga yimi oo ahaa in dalku doorashooyin soo noqnoqda aanu gelin oo loo baahan yahay midaynta doorashooyinka si looga maarmo qarashaadka ku baxa doorashooyinka. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.